Jacayligama guuro, galiilyada jidhkaygana qabaan waay gogooshe. Hurdagamaamaledaw, jacayligama guuro, galiilyada jidhkaygana qabaan waay gogooshe. Gayaankiisa oo badan
Oo asaasaqba kaa dhigaya. Marka jacaylkuna waa cudur Ilaahay haynaga daweeyo, waa khataristaana. Rag badanna wuu laayey baa laygu yidhi oo cilmi iyo leh. Anigu ma huba inay si kale u dhinteen iyo inuu waxaa laygu yidhi ninka sidii u gebiyey buu isna dhintay iyo qaar kaloo badan.
Waxaad saaxiib haydeen Barkhadcas. Waxaad maqashay inuu cilmi dhintay jacayl. Sidoo kale Barkhadcas jacaylkiisa waad ka warhaysaa, adigoo uu kugu dhacaa sida naloo sheego. Barkhad Cas ninkaan saaxiibka hayden isaga maxaad ka xas?
Maxamed Ismaaciil, Allah yarxamu. Maxamed wuxuu ahaa cabqariyad socota oo weliba wadani ah. Soomaalidan aqoonba dhulkooda ayuu yidhi, Cadan buu joogi jiro ayuu yidhi. Wuxuu yidhi doqon baa ka xishoota wixii u danee diiniya masjidkiiba way isku dilee, damaarkay diyaarad goyn maayo, doolkana qaxwajigi dib uu u dhacee, dib yaanay dhegahaygu daar u maqlina. Waa meel Daar Sacad la yidhaah oo loo qaylaa tago. Dibyay dhegahaygu daar u maqline, duufaana kaco bilyaan ka degini, doonidii baashacawlka ila doon buuri. Kolkaa halkanna heeso badanoo wadanayuu lahaa. Gambadii dumarkaa la ii guntiyey, rag baa gacalkayna kala gooyey, gabaahiri waa gumaysiga, isagoo England joogabuu i dilay, ushuu soo fidshaa iimaysay, waa taaramadii oo fatirtay, ishaafalatu arliga u yimi, haddaan aadano ulunka jarayn ninka araggiisa uurkan ka nace aan ooye albaabka ii xira buu odhan jiray.
Waa gabayadii.
Waa heesihiisii.
Barkhad Cas.
Barkhad Cas, Maxamed Ismaaciil Baasirca.
Idinkii ninka la dhahda Axmed Cali Haaruun Darramle oo isna fanaan weyna, codadkiina way isku eegiinoo inta badan dadku ma kala saaraan. Saaxiibilaahina waati, heesaha qaarna waad habar wadaagna waati, heesahana waad iska daba qaadqaadeen.
wadaagna waanu Waanu wada leenahay Dararamle, meel waanu ku wada dhalanay laba nuux, inkastuu dee gu ama laba waxweyniya lama sheego, haddana waanu fankana waanu isugu nimid, isku firqad baanu noqonay Barkhad Cas. Markii dambe director buu halka nooga noqday. Dabeed markuu la garan waayey Yurub buu isaga London ayuu u guuray, ayuu iskaga noqday. Waa he's my intimate friend, brother weeye. Friend way dhaaftay iyo habar wadaag iyo waxaan iyo he's my brother.
Marka laga yimaado, waan gartay.
Dooqiisa iyo kayguna waa isku mid. Waxaan ka helana wuu garanayaa psychologically, wuxuu diidayay ama uu jeceliyeyna halkaasaan ka akhrisanayaa. We were together in the Institute of Music in Cairo. And,
Waan gartay. Kolley markaad intaasoo dhan fanka ku dhex jirtay, ma baratay tumidda muusiga alaabihiisa? Maxaad ka baratay?
Wallaahi qalbigaan ka aqaana, haleelkaa daran. Dadka Soomaalida nin aan waxaan hamiyadba siin iskuulkii intaa deriska nala siinaya kadib mabaan taaban jirin, deremiyo unbaan jiro waarnoo tuma shimbiriyo.
Waxaad dhigan jirtay iskuulka muusiga ee dalka?
The Institute of Music in Cairo.
Waqtigii aad dhigan jirtay iskuulka maxadka Qaahira fanku goormuu ahaa? Maxaad ka baratay?
Waxay ahayd 1964 ilaa iyo 1967 baan ku yidhi. Waxaa naloo dhigi jiray in western musica. Dee wuxuu leeyahay qawaacid, waa duruus, dictation buu leeyahay la yeedhiyo oo inta lagu wax la tumaa lagu odhanayaa qor, note ahaan u qor. Waxaa lagu leeyahay tawaashiix wax la yidhaahu leeyaho sawdka sida loo barto, ninka hoose ilaa alto. Saddex weeye sawdka basharku, dadku waa saddex qaybood: soprano, mezzo soprano iyo alto soprano la kala yidhaah. Mezzo soprano waa ka iyo caruurta yaryar yar yar ee daciifka ah maaragta veeg ah. Soprano waa ka dhalinyarada ama rag meeldhexaadka ah. Alto soprano waa ka chorus-ka oo kale qaylada ee dheere.
Saddexdaas buu kala qaybsamaa.
Yaa iskala ahaan jirtay?
Waxaanu isku kalaas ahaan jiray Axmed iyo Shimbir iyo Axmed iyo, Allah yarxamu, Shimbir Good iyo Faadimo Xaashi Nuur, gabadhii uu qabay Xuseenow Faarax oo reer Hargeysa ahayd, ina Xaashi Nuur iyo aniga, afartayadaasaanu ku ahayn.
Shimbir Good.
Dee arday carbeedoo badan oo na way nala dhigan jirtay oonan imika wada xusuusnay. Suudaanta nin Maxamed Takroni la yidhaahaanu nala kalaas ahaa oo Junuubiya oo kaftan miidhan ah oo madow madow, haddana shaydaan hablahoo dhanka qusdiye ah.
Heestaad heesaaga ugu jeceshay ma xasuuta?
Maba kala jecli. Waxaan ugu jeclahay Subciska. Dee waa subcis oo midhaheedii baa wanaagsano.
Yare maqashiiba.
Ii ahayd aan doonayo daway, ii ahayd aan doonayo dugsibay ii ahayd idiirinayo naftayday daranyada u diidi jirtay ee aniga doqono ninkale ku daray dabayshu mayga dhaaf taydacaaladahayay, dabayshu hayga dhaaf toodacaalad hayay karaooyan wanaag lagiis marin.
Kolay fanaaniintaad isku fanaaniinta haydeen waxaa jira markaad dhegeysigoo qaar aad jeceshay. Faysal, rag iyo haween fanaaniintaad jeceshay inaad dhegeysato waa kuwee?
Waxaan jeclahay maalan Maxamed Mooge waan jeclay.
Maxamed Mooge Allah yarxam.
Allah yarxamu. Axmed Moogena waan jeclay markuu qaadayo, laba sabab maaha. Waxaan kaloon jeclay Maandeeq Cabdilaahi Kaahin markay qaadayso Xaliime Khaliif Cumar. Afar soo halkaasi horta maaha. Yaa Deri markuu qaadayo Axmed Cali Haaruun, Shimbir Allah yarxamu markuu qaadayo timahaaba iskaaga taagi jiray oo he was something else. Alright, Allah yarxamu raaximiin. Dee markaa waa iska adduunye.
Ugu dambeyn, ma jirtaa fanaaniinta haweenka qaar aad la heestay adugu?
Sahra Axmed baan u malaynayaa inaan qaar la qaaday Xamar Beri, inkastoonay badnayn, laakiin dee inay wax ka yaalaan iyo wixii ay ahaayeen Gacantaada Midig waan u baahanay iyo hees nin Aadan Hore la odhan jiray sameeyey oo Sahri qaadi jirtay oo darandoori ahayd iyo waa qaadi jiray, laakiin dumarka uma badnayn anigu. Colkan dumarkada la heesa kelisai alownun baan iska ahaa badanaa.
Kuwan ugu dambeeya heesaha, kuwan yarare ugu dambeeya ee heesa waqtiyadan dambe, kuweebaad yaro dareentay heesooda amba fanaaniin aad u aqoonsatahay ood dhegeysatay heesooda?
Dee waxaan dhegeystaa Axmed Cali Cigaal, Busi, Cabdinaasirkan. Bal haddee saddex soo halkaasi horta ma aha. Xasan Aadan Samatar, Islaare Boy, ka yaree la yidhaaho Digfeerre wuu dhintaye, Allah yarxamu, fanaan weyn buu ahaa. Juba, dee waa Juba, haa, Jubahan shay iyo Juba waa good singer. Intaaba waan jeclay heesahooda. Alright.
Ana mid ka mid a heesahaagaan jecelay, weli waa caruuro, waa lan curdino, waxaa loo carbinaya ood ku haysto oo beed ahaan aad u kala bedelantihiin.
Anigii ayo?
Adigiyo Axmed Cali Haaruun noo qaado.
Haa.
Maxamed Mooge Allah yarxamu.
Waxaa alifay heesta, Allah yarxamu, macalinka iyagii Yuusuf Alxaaj.
Xaajaada Qabile.
Qabile. Markaa dee waa nin cabqariyadu ahaa macalinka iyagii, is the father of education, Allah yarxam. Wuxuu u dhiibay heesta. Annagu idaacadda kamaanaan shaqaynayn. Heestii ma maqalay. Heesta waxaan u malaynayaa midabaan cadaan iyo cawlaan hayno, laxankana ina Xudeydi baa meelaa u sameeyey. Dabeedna waanu maqalay, dabeedna wayna gashay. Dabeed Darin baa qaaday, Maxamed Moogaa qaaday, anigaa qaaday. It was a hit. Hees wanaagsan bay ahayd oo way sifo wanaagsanayd, waayo nin educated ah ayaa sameeyey.
Oo weliba shaacir ahaa, Allah yarxam, oo fanka jeclaa. Qaahira aabahayagii fanku ahaa, ilaa iyo idaacadda intuu noo raaco lacagta isagaan u dhiiban jiray. Heestii walba 45 gini ulasan saqda dhexe 100 goor toosiya. Anaa Yuusuf nasiib way naga kala gode. Waar mar baad wad qaadasaan dee may macalin aaba dee. Markaasuu yidhaha imikaba yaa had soo noqona sii kordhiso. He was like our father, nin weynoo wadanka iyo educationka iyo fanka iyo mid walba ka baxay buu ahaa. Allah yaqamidow fasiixa jannaati. Kolka waxaa nagu soo hadal qaadqaadini inaa iska kaayida.
Marka kabanka lagu tumayo, yay ku qiiro gelin jirtay? Waxay dareen fiican ku gelin jirtay.
Nabigii wuxuu yidhi calayhi salaam: "Man lam yahushu darabu falaysa mina." Hadda anigu calayhi salaam kamanaan maqal, masabidina maayo. Carabta ayuunbaan ka maqmaqlayo. Waxaan waa nebigu kabana maaha soomuu gaadhine. Daf bay qoladii reer Beder ku soo dhoweysay, dalaca albadru calayna, qasiidada la yidhaahee fi thaniya haa muu aqoon nebigu waxaan iyo miniminiidana ka daaya. Marka kolleyba haddaad, if you are a human being, even snake haddii la tumo music wuu daynaya xarakada. He's tasting, wuu feel garaynaya. A bird, a snake, any human creature. Adigoo qof oo heesayana waa inu ku taabtaa oo dareentaaba. Haddii kale inaad iskabadaysaa la qaadan lahaa.
Ninka Xudaydi la yidhaahdo iminka la yidhaha aabihii kabanka weeyaan, oo muddo ku siman 50 sannadood in ka badan tumiyey. Sidaad isku haydeen idinku markuu kuu tumiyey, maxaad dareemi?
Ase dee waa saaxiibkay, aabbahay oo iga weyn, saaxiibkay oo ii soo kordhay buu ahaa. From Dayaxa Maydh buu ka soo degay. Dayaxaanu isku baranay iskuulkii anoo macalinka. From Hargeysaanu isla nimid, idaacadda ayaanu geynay. Macalimiinta iyada cid aan ahayn lamuu fadhiisan jirin. Jabuuti baan ugu tegey, wuu isoo dhoweeyey. Xaggaa Sacuudiga waa kaa noogu yimid. Maalintii dhaweyd yimid, I was very glad to see him alive, oo odaygiio sidiisii oo sii xoogeystay weliba, inkastoona lugahayi ka yar soconayn dee da-danaan meel laga galay. He waa nin jira oo fanka kula taariikh iyo maqaamkiisa muxtaramka ah, weliba social ah, kaftan miidhan ah, hadduu doono actor ah. Wuu heesi jiray, marka uu iska daayaa oo mulaxina. He's a great man ayaan ku leehay. Anigana meel weyn buu igaga jiraa. Aabbahay baa isukaayo ogaa. Labadayadii aabba saaxiib bay Cadan ku ahaan jireen. Aabbahay baa iiga sheekeeyey oo yidhi Cadan tagsiilaan oo markaan dagaalamaba aabbihii baa i soo dayn jiray, Cumar day iska celi Carabta. Iyagana markaasuu yidhaha waa batraan ka yar aniga aakhiro tuur. Haddana anoo suuqii joogun bay arkaan.
Faysal, waa hees aada macaan, laakiin sida lagu maqaalaa inay hees tahay hees adiga si kuu gaara oo ay ka mid tahay heesaha jacayl ahaan kuu taabtaa. Bal heestaa bal faahfaahin naga sii.
Heesta waxaa Berbera Barkhad Cas baanu ahayn. Markaa Berbere anagoo joogno waxaa sameeyey labada beyde hore nin Cabdiraxmaan Xasan la odhan jiray oo dhintay, Allah yarxamu, oo firqadayada ahaa, ayaa intuu biijka tegey isagoo haygabin haygoon oo gunuunaysayo noo soo galay. Dabadeed laba beyd bay ahayd. Dabadeed halkii baan Xamar ku wada noqonnay. Markaa dirin baa habeenkii dambe ilaa Dararam leh annagoo waagu iyadu soo beriyay yidhi waar heestii waa beyd baa ka dhibane kamaan xaaji ninku heesta sameeye, laxan wanaagsanna waanu saaray oo kaa dee haygabida. Markaa geyigeenna oo weyn, guudleyda oo badan, nin dartaa u golongolay lama gooyo hanaqe, ninka geliyadaa dhexe galowga iyo fiinta iyo goodirka kuula heesana goodoy lamaba colaajiyey, haygabin haygooyn amba kuma guhaajiyey. Jacayl rasmigiina ninkaa wuu hayey. Dee markaa hal baan ku yidhaa uri mise hal baan ku siiya saaxiibkayo oo intii kale keenay, laxan wanaagsanina ugu dhacay. It was Cabdiraxmaan's song. Anigana sida gooniye dee ninkii wax jecelba u taabanaysa. Markaa taasi taasay ahayd. Waa ka rogo haddana saar Marka Cabdi inoo yimaadana, insha Allahu khaanada kaleeda yar baari.
Waan gartay. Markii intaa ka nimaadno, markaad eegto waqtiyadii aad fanka ku jirtay, waqtiyadii dhexe iyo waqtiyada dambe, markaan saddex qaybood u qaybino, 70-aadkii, 80-aadkii iyo waqtiyadii 60-aadkii, fankii waxaad moodaa inuu farqi weyn u dhexeeyo ilaa maanta. Maxaad is leedahay waqtiyadii inuu fanku ugu qaalisanayo iminka ood moodo inuu fanku sii liito? Waayo, maxaa u dhexeeya farqigaas?
Iminkaaba facilities badan yihi oo telefoonadan iyo TV-yada iyo facilitieskii modernka ahaa ka badan yihiin, cassetteskii iyo recorderskii. Laakiin markaa dadku niyad buu u hayayoo intiisaasi waanu hiddaha iyo dhaqankiisana wuu ku faanayey. Murtiduna nin keliya kamay soo fidayne, nin waliba wixii uu keeno waa halkaasaa laga sii tixraaciyey oo la congratulate garaynayey. Dadkuna isma xaasidayn, shaqana may professional may ahayn aad ku shaqo tagtid, iyo inta hobbyga ah ayaa badnayd. Inta ku shaqo tagta qudheeduna dee waa mawhibad ay lahaayeen. Marka waxay la tahay dee the changes of the world, wax waliba musican westernizedka iyo dadkeena qurbaha ku batay iyo waxaasina effectkooday leeyihiin oo dee isku culture ma nihin. Iyaga musicuun haddii la garaaco ma rhythmka uun la haysto, weddingskan iyo waxaan micna labale Frenchiga, "I darling, darling, I love you, darling," that's all. Musica la doonaya iyo rhythmkan iyo magaranaysa siday u dhacayso. Innagana midhihii iyo laxankii waa iyo musicii waa in laisla eegtaa bay ahayd. Marka that is the difference. Anyhow, haddii iskuullo musica la furo way iska wada hagaagayaan ama tiyaatiro, masaariix markaa.
Markaa adu markaad eegto, waqtigeeba is odhan kartaa fanka Soomaalidu ugu fiicnaa?
From 60-kii ilaa iyo dee 69-kii uu qabsatay towraddu, intaa u dhexaysay waxay ahayd classic. Wuu sii korayey, waxunbaa ku soo kordhayey. Intii ka dambeysay decreasing, hees askariya iyo nin aan ahayn oo anigaa fanaana iyo shuqulkii wuu bedelmay, soo garan maysid. Talabaad, qurbahan imika de dadku wada tegeyna effectkiisuu leeyahay oo culturekiisa Saameyntiisuu leeyahay, haa.
Saameyntiisuu leeyahay.
Markaa saasay aniga ila tahay, laakiin intaynu wadi karno waynu la mashquulxin de.
Waqtiyadii towradii waad joogtaan malanaya dalka.
Markay qabsataan iskaga tegey.
Waqtigaad goorma dalka ka tagtay markaa?
Waxaan ka tegey markii uu qabsaday 69.
Maxamed Siyaad Barre.
Haa, qabsaday buu anigoo biyo dhacay joogay. Maxaa dhigtaan dhowr askari idinkuu sii dhigay waar nabadgelyo nimankii maanta eega halkaasay noogu dhantay innaga. Yaryarkii way yaabeen, maxaa xageed naga tegaysaa? Waxaa waa tantay qolon kale inoo timide. Dabadeedna Xamar baan tegey, markiiba waanu isqabsanay. Waar anigu maba ahaanayaan shaqaalaba ee Ingiriiskii bay qortay iga dabageeyey xaqaygii, haddii kale isiiya. Wallahi ninkii Maxamed Siyaad Barre nin wanaagsan buu, Allahu naxariist, waabu isiiyey in yaroo xaqal nooliya. Markaan dee baar walba ka qaydiyey Xamar, hortan kaba adag yaa waxyagnaas ayuu waa ninkaa dee waa runtiisii maanaa qortay, waan ugu imee siiye wixiisa. Inteedii yareyd baan Carabta ku galay, sidii berigan dhaweydii isdilay baan soo noqday. Intii I was in Arabia, Gulfka iyo Sacuudiga iyo meelaha aduu qurba uun.
Qurbaha tagtay?
Haa.
Bal waqtiyadii aad qurbaha ku sugnayd iyo wixii aad kala kulantay.
Qurbe waa qurbe qaxar weyna. Nin horta nina meeshiisa looma dhaamo, laakiin dee adigu dadku waa dad muslina. Kolkaa ninkii dee af garanaya ama sanco garanaya shirkadaha iyo dee wasta oo helaa uu iskaga ceeshaya ee shaqaysanaya. Dee ninkii kalena waa ujeel iyo waraaqkeen iyo bajaa un. Dabeedna isagoo gaboobun buu akhirkana roox mustaafir roox. Dabeedna wallahi berigii noogu dambaysay halkan Hargeysaa, wallahi haye maxaa fooq laga tegay, daaruhu sideed baa ahayd suuqaa dhexaagunoo wegere oo kumbisba laguma haye. Waxaan dee imika oolba iyo subeecii ma yaallaa iyo oo yarar kuma maqlay ma sigaan iyo Xasuusbaya af Soomaaliya imika anada adigu garanayn oo kii hore ahaa ancient.
Markii aad tagtay wadamada Carabta, maxaa halkaa ka qabatay? Shaqooyin nooceeye maxaa halkaa kala
Waxaan u shaqeeyey, wallaahi maa nasiib xumayn. Horta waan iska xajiyey. Xajkii markaan gutayna Dahraan baan tegey. Dahraan mar haddaan tegeyna asxaab badan baan ka helay. Aadan Garwuf, Allah yarxamo, oo kale, Nuur Caabi, Allah yarxamo, oo ilmaadeer ahayn oo kale. Markiiba Bigtel baa lay qoray, shirkadda Bigtel. Waxaan ku galay messenger, waraaqaha inaan qaadqaado ilaa iyo waxaan ka gaadhay dabeed. Ilaan ma garanaysaa, waa Carab aan iyagu aan waxba kala garan, Ingiriis iyo waxba dhigan. Ilaa iyo waxaan ka noqday central file clerk. Dabeedna saaxiibkay baa ii yimid, Shimbir, Allah yarxamo, oo ka yimid Soomaaliya. Xafladdii waa nala qabtay, ila nin weyn baa yimide. Dabeed labadayadiiba waa nala xidhay. Isagu baasaboor Soomaaliya sitay, anna mid yaroo Sacuudiya. Waxaan idhi, rabshadoo dhan ninka dhigay waa aniga. Isna siyaari iigu yimid. Dabeed isagii intana yar karbaashay, isagii iyo baasaboorkiisii waa layska sii daayey, anna waa laysii daayey. Laakiin waxaa layidhi shirkadii probational periodkii baana dhammayn, 3dii bilood baan ku dhammaan, we are sorry, laakiin come back for reappointment. Kuma baan noqonna, waan iskaga tegey ilaa iyo Sacuudigii.
Waan gartay. Meeshu maxaa waa?
Meeshu waa Jubayl meel la yidhaah oo Sacuudiga ah. Waan ka tegey, waxoogay xaqay siiyeen. Abu Dhabi baan imid. Dabeedna Cumaan, Salaala, meel Midweyn la yidhaah ayaa shirkad Boeing Middle East la yidhaah oo Ingiriisi oo madaar ka dhisaysay baan tegey. Tii baa lay qoray camp serviceka campos. Tii baanu muddo ku dhisaynay. Dabadeedna tiina waxaa la yidhi waa la dhis kambosyadii Soomaalida bato, waa la dhibayaa. Waxaa idhi anigoo colka usii hortegayaan hee nabadey waxaygiun siiya. Dabadeed halkaasaan haddana ilaa iyo Suuriya aan sidii Yurub ku noqo. Suuriya ayaa lacagtii isku yaacday. Haddana Dimashaq baan kusoo noqday, haddana Kuweyt, Kuweyt baan haddana ilaa Abu Dhabi. Adigu deeqa Haruun, diyaara ilaa diyaar, safar ilaa safar. Abudabaydiina safiirkii baanu isqabsanay. Igu yidhi, adigoo nin weyna taabiciyeed sidaanad u haysano daadbaysi maya. Sacuudigaabaa lai dhoofiyo. Aabbahaamey baanu haddana ku jiray siniin iyo dee mooyadiisee doonta tama idinkaana dhalay. Adigu it was long story, man.
Ma jirtaa dhacdo inaad xasuuto oo kaa soo maray waddanka Sacuudiga muddadii aad joogtay?
Way fara badan yihiin, I can't just remember. Mathalan habeenka aanu heesaynay, cajaladaanu qabanay ina Xudeydii oo nooga yimid Abu Dhabi, waxaanu fadhinay meel la yidhaha Xayel Bawaadi, aniga iyo Daram iyo nin la yidhaha Cabdilqaadir Bagaag oo gentleman oo fanaana, imika Maraykan buu jiraa. Ilaa waagii baanu heesaynay. Waxaan boqorkuna hayna qabqabtee, cajalada inaga hagaajiyo, heesta korudhiga. Sanqadhna lama ogola iyo wax isu yimaada iyo meeshu waa malakiyadii. Kolkaa ina Xudeydi baanu hadiyad taa u qaado, cimradiina waanu geynay. Xaj yaa xaaj, haddaba dee inaad iskaga kaayo tag, ilan anagu wax kale ma hayne. Sidii buu dabeed cajaladii halkan la yimid, farabadiyey. Dee waa is our boss, waa saaxiibkii weyn. Uu yidhi, aniga muquunadaydii waan haystaa, waa Allah yakhaliikum. Aniya Darim waa ku hadhnay. Mar dambe anigu waan iskaga imid, waan kala haybaa oo carab iyo jeel iyo ju iyo warqadaadii keen iyo dee Hargeysa markaan toddoba.
Waqtigaa ma xasuutaa sanadku?
Dee waxay ahayd berigan dhaweyday 88-kii, 87-kii. Isagu markuu ii yimid way fogeydo, waxay ahayd somewhere in 84 iyo meelaha ina Xudeydna soo maray. Laakiin markan aan ka imid 87-kii oo aakhirkiisii oo toddoba markaan 2 wiig joogay baaba SNM soo gashay oo meeshaba lagu dagaalamay. Dabeedna xagga Etoobiya waa nagii u qaxnay.
Markaa 84-kii bay ahayd baan malanaya waqtigii dalka Sacuudigeed ku yimid Xudeyd.
Haa, markaasaan u malaynaya.
Markay ka nimaadno safaradaadii, waxaad qaadaa heeso aan Soomaali ahayn oo sida Carabiga oo kale ku heesta.
Suudaaniga.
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 Markaa bal Suudaanigan iyo adigu heestay.
Waxaan ugu heesaa Suudaantu Carabtan kale yaa leeliya caynun bay tiraa. Suudaantu way ka murti badantay sideenna ayaa shicirka iyo midhaha biyuudda waa Soomaali carabaysan uun, iyo siday hablaha u ammaanayaan iyo siday dhulka u ammaanayaan. Saaxiibada badanna Qaahirana waanu isku baranay, Khurtuum maraanu aniyo Daram tagnayna waanu isa sii baranay. Dabadeed markayga horebana aan macalinka ahaana daabiyadaha marka lii bedelo reeriyooga yar habeenkii Aqaaniya Sahra iyo Min Kulli Qudri Nuqniya barnaamij la yidhaa iyo Maxamed Wardi iyo Ibraahim Cawad iyo saaxiibaday fara badan waan dhegeysan jiro, waan dushaaban ka qaybay heesaha. Kolkaa iminka waxaan kuu qaaday mid la yidhaa Qalda gaasigalbaka caleeya leeh uu leeyahay, maxaa qalbigaagu aniga igu naxariis daran yahay. Maxamed Wardi ka gaboobay, waanu bukaa imika, laakiin nin jira weeye xagga fanka. Kolkaa heestaasuu qaadayo qalbaka caleeya lee.
Waa tahay dhegaystayaal, intaa haddaynu ku dhaafno barnaamijkeenii Hanaqaadka Fanka oo inala socodsiinayay Mustafa Maxamed Cabdi Janaale, kuna soo qaadanay fanaanka caanka ah ee Faysal Cumar Mushtaaq. Dhinaca kamanka waxaa inoo tumaya Cabdinaasir Macalin Caydiid. Waa anigoo Kayse Faaraxa iyo dhammaanba bahda Hadhwanaag News ee Hargeysa, waxaanu idin leenahay sidaa iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Gayaankiisa u badan haddaad garaasha leedahay, oday lama colaaji. Haygabini, haygoynin, haygabini, haygoynin, amba kumahaguhaajini. Haygabini, haygoynin, haygabini, haygoynin, amba kumahaguhaajini. Gudlow libaaxiyo inta bahal gurgurtiyo godiyo abeesada ninka guri la seexday. Gudlow libaaxiyo inta bahal gurgurtiyo godiyo abeesana ninka guri la seexday ee uu gubay jacayle gantaala uu ka taage kana jaray gasinkii godoy lama colaaji. Ee uu gubay jacayle gantaala uu ka taage kana jaray gasinkii godoy lama colaaji. Haygabine, haygoynin, haygabine, haygoynin, amba kumahaguhaajine. Haygabine, haygoynin, haygabine, haygoynin, amba kumahaguhaajine. Gayigeena oo weyn, guudlayda oo badan, nin daarta ugolongolay lama gooyo hanaaqeye.
Nin dartaa u golongolay lama gooyo hanaaqe. Ninka geliyadaada galowga iyo finti goodirka kula heesan godoy lama colaadse. Ninka geliyadaadha galowga iyo finti goodirka kula heesan godoy lama colaadse. Haygabini, haygoynin, haygabini, haygoynin, amba kumaguhaachini. Haygabini, haygoynin, haygabini, haygoynin, amba kumaguhaachini.